Dowladda Turkiga oo diyaaradaha droniska ku wareejinaysa xukuumadda Somaliland. Madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo ku dhawaaqay go'aan culus oo ka dhana dowladda Soomaaliya, kadib markii uu sheegay dalab xasaasiya inuu uga yimid dhankaas iyo Somaliland. Waxaan idiin soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey diyaarada dronis oo markii ugu horeysay lagu wareejinayo xukuumadda Somaliland iyo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo qaadaya tallaabo rasmiya ayaan eegi doonaa. Qaramada Midoobey oo marka la diyaarinaysa qorsho weyn, kulan xasaasiya oo laga yeelanayo arrinta Somaliland iyo arrimaha aqoonsiga. Haddaba kulankan waxyaabaha lagu soo bandhigayo, wadamada ka qaybgalaya iyo mas-uuliyiinta la filayo ina si weyn uga qayb qaataan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Wararkii ugu dambeeyey xiisadda u dhexeysa Soomaaliya iyo Itoobiya oo sii xoogeysanaysa, wadamo badan oo diyaarinaya qorshayaal waaweyn iyo tallaabooyin la qaaday ayaan idiin soo gudbin doonaa. Amuurahaas iyo kuwo kale ayaan eegi doonaa. Marka hore aan ku bilaabo, dowladda Turkiga ayaa diyaaradaha nuuca droniska loo yaqaano ee markaasi duuliye la-aanta ku wareejinaya xukuumadda Somaliland. Dowladda Turkiga ayaa markii ugu horeysay ku dhawaaqday in diyaarado dronis ah oo kuwaasi oo lagu soo farsameeyey wadanka Turkiga in lagu wareejinayo xukuumadda Somaliland. Heshiis rasmi ah ayaa la sheegay in ay wada gaareen wasiirada arrimaha dibadda Somaliland iyo Turkiga, kuwaas oo kala saxiixday heshiisyo dhowr qodob ah oo islamarkaana ay ku jiraan in la isweydaarsado diyaarado, islamarkaana dhanka militariga Somaliland si weyn looga caawiyo. Dowladda Turkiga oo ka mid ah dalalka farsameeya diyaaradaha kuwa qumaatiga, waa kuwa aan duuliyaha lahayn ee droniska loo yaqaano, ayaa shaaciyey in Somaliland uu ku wareejinayo diyaarado kuwaas oo loogu talagalay in ay ku howlgalaan. Diyaaradaha droniska ayaa inta badan si weyn looga daneeyaa qaybo ka mid a wadamada Afrika, waxaana dowladda Turkiga ay ka mid tahay dalalka farsameeya diyaaradaha kuwa droniska loo yaqaano ee duuliyaha aan lahayn. Diyaaradahan ayaa waxaa loo adeegsadaa arrimaha basaasnimada iyo sidoo kale in ay mararka qaar duqeymo ka fuliyaan qaybo ka mid ah deegaanada wadamada gobolka ka dhaca. Somaliland ayaa si rasmiya u shaacisay in diyaaradahan ay la soo wareegayso, iyadoo oo wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland uu shaaciyey in tallaabadani ay tahay mid muujinayso islamarkaana kor usii qaadaysa tallaabooyinka kala duwan ee xukuumadda muddooyinka u dambeeyaba dadaalo fara badan ay ku bixinaysay. Xukuumadda Somaliland ayaa si weyn u diyaarinaysa qorshayaashan, waxaana muuqanaysaa in tallaabooyin culus la qaadayo, islamarkaana si weyn loo soo bandhigayo qorshayaasha kala duwan ee lasii ambaqaadayo. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dowladda Turkiga ayaa si rasmiya u shaaciyey in dowladdu ay diyaar u tahay in Somaliland ay si weyn uga caawiso dhanka militariga saanadaha kala duwan iyo diyaaradaha lagu wareejinayo xukuumadda, iyadoo dowladda Turkigu ay sheegtay in muddooyinkii u dambeeyaba indhaha ay ku haysay xaaladaha kala duwan ee kasoo cusbanaanaya gobolka Geeska Afrika. Mandaqada Geeska Afrika muddooyinkii u dambeeyaba waxaa ka jiray arrimo kala duwan oo ku saabsan tallaabooyin la qaaday iyo qorshayaal dhinacyadu ay iskaga soo horjeedeen, iyadoo ay sii xoogeysanayso xiisadda u dhexaysa Soomaaliya iyo Itoobiya. Dowladda Turkiga oo ka mid ah wadamada sida weyn aan uga hadlin xiisadan islamarkaana muujiyey dhexdhexaadnimo ayaa markan shaaciyey in heshiiskan uu muujinayo in xukuumadda Somaliland markaan si weyn loo sii ambaqaadayo. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa maalmo ka hor waxay sheegtay in wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland loo diiday in uu gaaro gudaha dalka Turkiga, hase yeeshee xukuumadda ayaa beenisay tallaabadaasi, iyadoo si rasmiya u sheegtay in wasiirka uu gaaray gudaha dalka Turkiga islamarkaana uu la soo kulmay mas-uuliyiin sarsare oo ka mid ah dowladda Turkiga. Madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan ayaa ka mid ah mas-uuliyiinta sida weyn u daneeya arrimaha Geeska Afrika, waxaana Turkiga uu sheegay in loo baahan yahay in xasilooni iyo nabad lagu dabaqo xiisadda u dhexaysa Itoobiya iyo Soomaaliya iyo arrinta Somaliland. Dowladda Turkiga ayaa si rasmiya u xaqiijiyey in iyadu ay diyaar u tahay wadamo kasta oo kasoo dalbada inay ka caawiyaan dhanka militariga iyo sanadaha kala duwan, waxaana dalkan uu caan ku yahay in uu si weyn u soo saaro diyaaradaha droniska oo uu ka mid yahay wadamada sida weyn u farsameeya islamarkaana si weyn loogu garanayo. Dowladda Turkiga ayaa sidoo kale diyaarado dagaal iyo kuwa droniska loo yaqaano waxay dhowr jeer ku wareejiyeen dowladda Itoobiya oo iyagu ay leeyihiin iskaashi dhanka militariga iyo arrimo ganacsi oo ka dhexeeya labada dal, taasi oo si weyn loo soo bandhigay. Dowladda Itoobiya ayaa tallaabadan waxa ay ku sheegtay mid muujinaysa islamarkaana si weyn loo soo bandhigayo. Qorshayaashan ayaana ka turjumaya in lasii xoojinayo calaaqaadka iyo xiriirka u dhexeeya dowladaha Itoobiya iyo Turkiga.
Somaliland ayaa si rasmiya u shaacisay inay diyaar u tahay inay xoojiso cilaaqaadka iyo heshiisyada kala duwan ay la leedahay wadamada ku yaala kuwa caalamka, kuwa Aasiya iyo wadamada kale ee Afrika, oo iyagu muddooyinkii u dambeeyaba soo dalbanayay in ay xiriiro kala duwan la sameeyaan xukuumadda Somaliland. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa sidoo kale sheegay inuu diyaarsan yahay tallaabooyin rasmina uu qaadayo, iyada oo muddooyinkii u dambeeyey madaxweynuhu uu sii xoojinayay qorshayaasha kala duwan ee uu sii ambaqaadayo. Madaxweynaha xukuumadda Somaliland ayaa sidoo kale sheegay inay jiraan wadamo kale oo iyaguna soo bandhigay in ay Somaliland ka caawinayaan dhanka militariga, islamarkaana ay la yeelanayaan iskaashi militari, iyaga oo sidoo kale si weyn ugu biirinaya khibradahooda, islamarkaana siinaya hub, rasaas, saanado kala duwan iyo diyaarado dagaal oo ay ugu talagaleen xukuumadda Somaliland. Tallaabadan ayaa naxdin weyn waxa ay ku abuureysaa xukuumadda Soomaaliya oo muddooyinkii u dambeeyaba si weyn dadaalo fara badan ugu bixinaysay sidii loo hor istaagi lahaa kaalmada kala duwan ee lagu taageerayo xukuumadda Somaliland. Xukuumadda Muqdisho ayaa dadaalo fara badan ku bixinaysa tallaabooyinkaas, hase yeeshee wadamada caalamka ayaa si weyn uga hor yimid. Waxaase muuqanaysaa in qorshahan uu yahay mid si weyn loo soo bandhigayo. Dowladaha waaweyn ee caalamka ayaa si weyn u soo bandhigaya qorshayaashan, waxaana sidoo kale la hadlayaa tallaabooyinka kala duwan ee lasii ambaqaadayo. Mas-uuliyiin ka mid ah xukuumadda Somaliland ayaa si rasmiya u sheegay in magaalada Hargeysa si weyn ay ugu soo qulqulayaan mas-uuliyiin ka socda wadamada caalamka, ururo caalamiya iyo hay-ado waaweyn, kuwaasi oo dhammaantoodba danaynaya arrimaha kala duwan ee Somaliland. Mas-uuliyiintan ayaa diiradda saaraya xaaladaha kala duwan ee ka jira gobolka Geeska Afrika, iyagoo muddooyinkii u dambeeyaba si gaara indhaha ugu haya xaaladda kasoo cusboonaanaysa xukuumadda Somaliland. Marka tani la eego, waxa ay ka turjumaysaa in caalamku markan uu indhihiisa kusii jeedo xukuumadda Somaliland, tallaabooyinka la qaadayo, qorshayaasha lasoo bandhigayo iyo sida dhinacyadu halkaas ay ugu soo bandhigayaan. Ilo kala duwan ayaa xaqiijinaya inay jiraan mas-uuliyiin sarsare oo ka socda ama wakiil ka ah wadamo caalamka in iyaguna ay la soo xiriireen madaxtooyada, islamarkaana ka dalbadeen in lagu casuumo shirweyne ka dhacayo magaalada Hargeysa, kaasi oo ay doonayaan in iyaguna ay si weyn uga qayb galaan. Mas-uuliyiintan ayaa danaynaya arrimaha Somaliland iyo in ay kaalin ku yeeshaan tallaabooyinka kala duwan ee la qaadayo, sida loo soo bandhigayo qorshayaasha ka soconaya gobolka Geeska Afrika, islamarkaana lagu soo bandhigayo tallaabooyinka kala duwan ee soconaya. Xukuumadda ayaa sheegtay in lasii laba jibaarayo dadaalada kala duwan ee lagu bixinayo sidii aqoonsi rasmi ah lagu siin lahaa xukuumadda Somaliland, islamarkaana lagu soo bandhigi lahaa qorshayaasha dhinacyadu ay doonayaan iyo tallaabooyinka rasmiga ee lasii ambaqaadayo. Barnaamijka wararka daqiiqadaha wararka halkaas ayuu ku egyahay. Nabadgelyo.